Dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley ayaa guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo hogaaminayo xogayihii hore ee fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Cabdilaahi Xasan Samaale, iyo sidoo kale Sheekh Mustafa Salafiya, sidoo kale isuduwaha diinta waqaafta Sheekh Mustafa Carab, ayaa deegaanada gobolka Gabiley gaadhsiiyey geedhka ama shinnida wax soo saarka. Waxaana la gaadhsiiyey deegaanada Allay Baday, Geed Ballaadh, Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Boqor, Goray, Botor, Xaaji Daahir, Cayngalaa, Ilmadado iyo Cadaadhaadheerey oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiley, si xilligan looga faa'iidaysto wax soo saarka beeraha. Deegaanadaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen in siidhkan ay soo gaadhsiisay guddida abaaraha oo kaashanaysa hay-adda kaydka raashinka qaranka ee gobolka Gabiley.
Kaydka qaranka ayaa inoo yaa igu soo deeqay, ma garanaysa, oo abaaraha yidhi war dadka gaadhsiiya, waanagaa idin soo gaadhsiinay, meel kale inoogama iman. Marka waxa weeyaan maanta waxaan ka qaybinaynaa Ceel Baxay, Lafta Tiinka, Boqor, Goray, hadduu Ilahay ku Botor, Cayngala, hadduu Ilaahay ku roo yahay Ilmo Dado, Cadadaadheeray, in alliya intaas ayaanu maraynaa. Gawaadhidii raashin awlaha shinidaa sidayna way wada taagan yihiin, annagaa daba soconnoo tirinayno, dadka ku wareejinayna. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta.
Halkanaan joognaa waa Lafta Tiinka. Waxaanan ku wareejinaynaa odayaasha Lafta Tiinka 65 kiish oo garowgii wadaniga ahaa oo loogu talagalay inay dadku shinaysteen, maadaama dadkan abaar laba jiri ay ku dhacday oo beerahoogii wixii ay shinaysan jireen aanay waxba gacanta ku haynin, xilligii roobkana la joogo. Waxaan ku wareejinay 65 kaasoo loogu talagalay shinni. Waxaan walaalayaal idiin sheegaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baahida qaadi kara oy gacantiisu waasac tahay, isagaynu aaminsannahay, isagaynu wax ka sugayna. Wuxuu banu aadam tari karaa way yar tahay.
Haddaannu Laftii Tiinka nahay, saaka waxaanu guddigii abaaraha kala wareegnay 65 kiish oo hadhuudhkii waddaniga ahaaya oo loogu talagalay in la shineeyo ayaannu saaka kagala wareegnay halkii xaruntii Lafta Tiinka.
Magacaygu waa Abshir, waxaan ahay guddoomiyihii tuulada Goray. Saaka subaxii waxaa noo yimid, waxna soo gaadhay raashin garow oo ah kii wadanigii Cilmi Jaamici oo waxaas ay noo keeneen guddida abaaruhu. Waxaa loogu talagalay in xilligan ay tahay xilli roobaad in laga dhigo shinni. Marka waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha, waad mahadsantihiin, iyo dowladdayadaba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xilligan waa xilli loo baahnaa, 3 sano imika maanaan arag ba anagu shinni. Markaa maanta aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa in dadku ay helaan shinnidii garowga wadanigii ee Cilmi Jaamac inay beertaan.
Roobkana Allah inoo shubo, abaarahana Allah inaga jebiyo, wixii dhibaatayna haysata Allah inaga qaado, ta inagu soo socotana Allah inaga dabaalo, wixii horeyna haystayna Allah inaga rafciyo, wax kalena yaanu inagu
soo gaarsiiyeen 65 kiish oo ah shinnidii beeraha ee Cilmi Jaamaca ee hadhuudhka, maadaama ay dee aan wax shinniyaba la haynin oo roobkiina aan sugayno, ayaanu kala wareegnay annagoo ah tuulada Boqor guddideedii ah ayaanu halkaa kaga guddoonnay.
Horta marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaynaa guddida abaaraha ee noogu deeqday shinnida. Dadka deegaanka Butoreed aad bay ugu baahnaayeen, waayo sanadihii ugu dambeeyey wax firiya ama shinni oo ka soo baxday beeri may jirin. Sidaa aawadeed waan u mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo dowladdaba.
Maanta halkan igu soo gaadhay 65 kiish oo ah shinnidii hadhuudhka Cilmi Jaamaca igu soo gaadhsiiyey. Way mahadsan yihiin. Anigoo guddoomiyaha beesha Ilmada Daawaan kala wareegay, sidaasaana shidiishiyaan sheegayaa, wayna mahadsan yihiin. Kaydka qaranka gobolka Gabiley baa lanooga soo saaray 65 kiish oo garowgii castaaya.
Guddida gobolka ee abaaraha uuna soo gaadhsiisay shinnida hadhuudhka waddaniga ahaa oo aanu baahi weyn runtii maanta u qabnay, oo maanta gobolka aanay ka bixin haddii la wax shinni haddii laydhaa laga dhigaa aanay ka bixin maanta ayay guddidaasi na soo gaadhsiisay 60 kiish, 65 kiish. Waanay ku mahadsan yihiin, waana ka guddoonnay, qarankuna waa mahadsan yahay.